Waa munaasabadda furitaanka macadka barashada culumta shareecada Islaamka ee luuqadda Carabiga ee Macad Al Abraar ee magaalada Hargeysa. Qaybaha cusub ee sana dugsiyeedkan lagu soo kordhiyey Macad Al Abraar ayaa ka mid ah qaybta lagu baranayo cilmiga shareecada Islaamka ee weliba qaybta barbaarinta carruurta oo xaafaddu ay aad ugu baahnayd. Munaasabad boqoran ayaa sidoo kale loo qabanayaa furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2023-ka 24-ka ee Macad Al Abraar ee magaalada Hargeysa, halka munaasabadani la maamuusayo ardayda sana dugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha hore ka soo gashay dhammaan fasalada kala duwan ee Macad Al Abraar. Waxaana madashan boqoran ay ka qabsoontay masjidka madrasadda, waxaana madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano. Haddaba munaasabadan oo si boqoran loo soo agaasimay islamarkaana ku bilaamatay si aad u qurux badan ayaa waxaa furay maamulka guud ee Macad Al Abraar, maamule Sheekh Cabdisamed Xasan Cismaan, kaasoo ka warbixiyey qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay Macad Al Abraar iyo weliba dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay.
Oo ah mid kor loogu qaadayo oo lagu xusayo kitaabka Ilaahay. Arrinta labaad waxay tahay, walaalayaal, in markiskeennan iyo machadkeennan insha Allah ay ku cusboonaan doonto oo aynu furi doono laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah qaybta machadka oo lagu baran doono culumta shareecada, iyo qaybta labaad oo ah qaybta barbaarinta ama waxa weeye carruurta yaryar. Waxaynu ognahay oo aynu wada ogsoonnahay carruurtu marka ay yaryar yihiin inay aad iyo aad ugu baahi badan yihiin waxa weeye diintooda, li'annahu shayga lagu baro yaraanta iyo shayga ay ku bartaan marka ay weynaadaan aad baa waxa weye ay ugu kala saamayn badantay. Sidaa awgeed, yacni waxa weye maadaama ay jiraan carruuro badan oo iyagoon diin waxba aan ka garanayn lagu bilaabay, yacni waxa weeye maadi iyo xisaabaad iyo Ingiriis iyo waxyaabo la mid oo aynaan garanayn, ayaa waxa weeye sidaa awgeedba waxaynu u furnay in carruurteeda aynu uga faa'iidayno oo waxa weye diinta waxa aynu ku barbaarinno. Qodobkayga saddexaad waxa uu yahay, waxa aan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta ka soo qayb galay xafladdan aadka iyo aadka qiimaha badan leh. Sidaasoo kale waxa weye waxaan ka raali gelinaynaa, yacni waxa weye waxoogaa dib u dhaca xafladdu waxa weeye dib waxa weye ay u dhacday oo wakhtigeedii waxa weye ay ka habsaantay. Waxaan leenahay raalli ahaada, yacni waxa weeye hawshaa waxa weye inagu timid iyo waxa weye dib u dhaca inagu yimid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday Macad Al Abraar ayaa intii munaasabadani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha macadkoogani.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Daweeya qalad laga saxayo.
Codka kor u qaada, codka kor u qaada.
Qabo kan.
Codka noole.
Ardayahay, Qur'aankani waa qowl Ilaahay, qani weeya soo degay, loox maxfuudka lagu qoray, qalbiguu daweeya, qalad laga saxayo, qalqaloocna kuma jiro ilaa iyo qiyaamaha. Qarnigii la joogaba qisas lagu dhaqmaayo, xukun qiimo badan iyo qormo taagan weeyaan, qormo taagan weeyaan. Waxaanahay shabaabkii diinta lagu rabeeyo, dhinac mida u jeedo waxaan dhiganaynaa dhidibada Islaamko, dhayal maha diintuye, waataan ku dhalane dhaqankeenna weeyaan. Aawo ay dumarkii diinta loogu talagalay?
Inay daadaheeyaan dhidibada u aasan, ooy xumaan ka dhiidhiyaan, ooy xumaan ka dhiidhiyaan, ooy xumaan ka dhiidhiyaan.
Halkan waxaan ka sheegi doonaa xadiis, xadiiskaas oo ku saabsan wadada fadliga. Qaala man salaka dariiqan, qofkii mara wado, yaltamisu fiihi cilman, isagoo ku raadinaya cilmi, sahla Allaahu lahu bihi, Ilaahay waxa u fududeynaya, dariiqan ila janna, wadada jannada.
رسق الهدى للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل. ولكلهم قدر وفضل صادع، لكنما الصديق منه أفضل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى هادي ولا أتأول. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وجميع الآيات الصفات أمرها حقا كما نقل الدراس الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون ربهم حقا، والمؤمنون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. قبحا وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأرد وأقر بالميزان والحوض الذي بأني منه ريا أنهل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey daafurka Macad Al Abraar. Waxay mas-uuliyiintani ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee wakhtigooda u horay koryaalka hadalkaale ee weliba fidinta diinteena Islaamka.
Waxay u baahan tahay waalid iyo macallinba inaynu Ilaahay kaga cabsanno oo aynu kula dadaalno sida u weylayn lahaayeen kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wax Ilaahay bixiyo oo adduunye ah waxa u qaalisan ubadka. Ubadku maalka waa ka qaalisan yihiin iyo adduunyada kale waa ka qaalisan yihiin. Sida awgeed baa loo baahan yahay in aynu ku dadaalno oo waalidiintu markaasi wakhtigooga u huraan ubadkooga siday wax u bari lahaayeen ee u daryeeli lahaayeen.
Runtii madaarisku way isku faanaan, waa idinkaa warbixinta xidhiiryaha maqlayay. Madaarisku way isku faanaan, tartamay iskugu yimaadaan, warbixinno kale iskugu yimaadaan. Runtii waxyaabaha lagu faano waxaa ka mid ah dalladda Siraaj markay tartamada qabanayso in waxa weeye arday la keeno, madrasad kastaaba arday ay keento oo waxa weeye dahab iyo gaadhiyo loo dhigo si ay waxa weeyaan ardayda kaalmaha horgasha ugu guulaystaan. Haddaydaan madrasadii la soo dadaalin oo wixii macallinku iyo maamulku u baahnaa aydaan kala soo shaqayn, hadday macallin u baahan yihiin iyo hadday taageero kale u baahan yihiin iyo hadday talo iyo tusaale u baahan yihiin, haddaydaan kala shaqaynin runtii iman maayaan halka waxa weeyaan lagu goolaaftamayo iyo halka lagu tartamayo iman maayaan. Taana waxaan si gaara u saaraya waalidka ayaan u saaraya. Ubaxaa haddaydaan haynin oo idaan sii daadahaynin meel gaadhi maayaan. Taladiinna iyo dhaqaalihiinna iyo jeebkiinnuna waatay madrasaddu suncad ku yeelan doonto. Taad ilmaha ka bixisaan ma jeedo. Ta lagu hormarinayo ardayda haddii macallin loo baahan yahay tartamada u diyaariya waa idinku isku xilqaataan. Waayo madrasadiina cidna uma maqnaa, ceello uma qodna. Waa dadaalkiinna iyo jeebkiinna fikirkiinna waxay ummadda kula tartamaysaa.
Taana waxa weeyaan waa idinku adkaynayaa. Waxaa kaloo meesha inoo yaalla maanta ardaydaas soo baxaysa ee waxa weeye isdaba joogta, isdaba socotaa ee qur-aankii dhammaysta, waxay u baahan yihiin meel lagu xakameeyo oo lagu hayo oo diintoodii loogu dhigo. Taana waxaa leeyahay macadkaas baahi badan ay xaafaddu u qabtay ha la soo camiro. Cidda camiraysaana waxa weeye waa waalidka ilmihii hore u dhammeeyey iyo ka dhammaynba in lagu soo xayndaabo oo waalidku ay ka faa'iidaystaan. Maanta waad arkaysaan waalid 80 jira, 70 jira ayaa qur-aankii dhammaynaya, shareecadii dhammaynaya, madarasadeenna oo kale ka aflixeen, qacmaha isqabsadeen. Taasoo kalea laydinka raba waxa waalidka reer Abraarow. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madrasadu Sheekh Cabdisamed waxaynu ognahay meeshuu ka soo qaaday inay muddo madrasadaasi xidhnayd. Maantana aynu arkayno ubaxay noo muuqda, rag iyo hablaba, wiilal iyo gabdhaba. Ilaaha barakay subxaanahu watacaala. Iminkana waxaa inoogu soo biiray macadkaasoo xaafaddu aad ugu baahnayd, Macadul Abraar, oo madrasadda ku lifaaqan. Macadka in laga wada faa'iidaysto ayaan kelmadeyda ugu horreeya baraarujinayaa, oo ubadka aynu keenno, ardayda qur-aanka dhammaysay, kuwa sii dhammaynaya, khaasatan habluhu ay aad u yimaadaan. Iminka macaahidda magaalada Hargeysa inta ugu badan in dadka dhigtaa waa hablay u badan iyo dumarka. Aad ha uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Sheekhana Allah ka jasaa'isiiyo, maamulka ha lala shaqeeyo, madrasadana aynu ilaashanno. Ilaahay subxana wataala waxaan weydiisanaa khayr dhammaantiina waafajiyo, shar dhammaantii Ilahay naga badbaadiyo. Subxaanaka allahuma bixamdik.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday, kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday, ee weliba ardayda iyaguna soo dhadhoweysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana dhammaan ardaydani heleen shahaadada ifaadada. Macadka Al Abraar ayaa ah macad koobsaday qaybaha kala duwan ee waxbarashada, sida qaybta barbaarinta carruurta, qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo shaqaysa labada gelin, iyo weliba qaybta culumta shareecada Islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.